Assalaamu calaykum. Waxaan ku riyooday wiil aan asxaab caadi nahay, xiriir nagama dhexeeyo. Waxaan ku riyooday isagoo i guursada, laakiin jaceyl uma qabo. Kadib maalmo aan guriga la joogo aan ka diiday galmadii. Kadib fursad isii ayaan ku dhahay, waa uu isiiyey. Waxa ugu wardambeysay anoo hooyaday la hadlaya oo dhahaya waan ka cabsanayaa ninka, isaguna uu guriga joogo, aan diidayo inuu iisoo dhowaado. Maxaa la isdhihi karaa? Xataa caadi ayaan u aqaan wiilka, asxaab ayaan iska nahay. Maxay tahay riyadaas? Mahadsanid. Haddii aan jawaabta isku dayno, riyada waxay tilmaamaysaa in mashaakil aad kala kulmi doonto guurka mustaqbalka. Ninka aad galmada u diideyso macnaheeda waa inaadan ku qanacsanayn guurkiisa. Sidoo kale nin aadan jeclayn guurkiisa, riyada waa guur dhib wato. Shardina ma aha wiilkaas inuu noqdo, waxaa laga yaabaa wiil kale aad garanaysa inuu noqdo. Marka riyada waxay tilmaamaysaa dhibaato la xiriirta guurka mustaqbalka. Qoraa Caaisho Xigasho, daruur.com.